Rag goba baana dhalay oo Maxamed Ciise ah oo Jeeni Cadde ku jira iyo miyaan ku caayay baad malaynaysaa? Dee kumaan caayin. Haddaan kula Ciise Muuse ay dhalay, miyaan ku caayay? Kumaan caayin. Haddaan ku idhaahdo cadkayga waan qaadanayaana, kumaan caayin. Tag baan ku odhanayaa, cadkayga lalama tage, ka abtigayna lalama tago, ninka Ciise Muuse ka Ciidagalana lalama tago haddaan ku idhaahdo, iyo in ku Garxajsto lalama tago haddaan ku idhaahdo cadka Ciidagale waan goosanayaa cadkayga, miyaan ku caayin? Rag baa neceb haddaba ninkaa cadkiisa goosta. Rag baa neceb ninkay ragga adag ee Ciise Muuse dhaleen. Rag baa neceb ninka Ciidagale adag. Rag baa neceb ninka Ciise Muuse dhaleen ee firiidka ahee adag ee ragga iska celiyey. Aan taariikh kuu sheego, labadii ninee ugu horreeyey Isaaq oo dhan, hadda waa Isaaq oo dhan, labadii ninee ugu horreeyey ee Hargeysa ku xirtaafamay ee nin uu yidhi oryata kama soo dhaafi kara qaadkaagu, sambalada hooyadaa was, ninkii yidhi ma maqasha? Aniga adeerkay buu ahaa. Ninku ku yidhina yuu ahaa? Nin reer Samatara buu ahaa. Laba ninoo Isaaq bay ahaayeen, kana nin Ciidagala buu ahaa, kana reer Samatar buu ahaa. Wuxuu ku yidhi oryatanka maaragtay, oryatanka oryaa hal jawaanood leedahay xaggaa uma soo dhaafi karo. Laba layloobar bay wataan, laba layloobar. Ragga inay xirfadda weligoodba ka dhexaysay baan kuu sheegayaa. Laba layloobar bay wataan, waa 60-kii, labaduba qaad lay ahaayeen. Bal hadda eegoo dhegaysta taariikhda. Ragga waa daba socotaanuune. War ninku markuu wax iska celinayo, uu rag iska waabinayo, ay yimaadeer yihiin, lama yidhaahdo kaama aragtaa Maxamed Ciise dhalaa dadku caaya. Annaga hadduu Maxamed Ciise la dhalay waxbaan iska celinaayama, haddaanu Ciida galan lahayo Maxamed Ciise la dhalay waxbaan iska celinaayama, waanu iska kaa celinaynaa, cadkayagaanu qaadanaynaa. Been baanaan kuu sheegin. Cismaan Cumar Doonla waa nin cadkiisa goosta, waa nin cadkiisa goosta. Qofku hadduu cadkiisa goosto, iska kaa celiyo, uu iska kaa celiyo, waa waxa weeyaan nin dadka caaya miyaa? Labadii nin ee Isaaq oo dhan ugu horreeyey ee gaariga labada gaadhi isku dhuftay ee labada gaadhi kow iskaga siiyey, waar nin Ciidagalaabu ahaa oo Gaashaanbuur oo reer Wagana balaadaligiisu oo Gargaar Faroolo laydhaah. Nina nin reer Sabatar buu ahaayo, ninkii la odhan jiray waa nima ayay ahaayeen Cabdilaahi Buur iyo aabbahood iyo awogood wuxuu ahaa garan maaye, yaa dumayma fishir ma garanayo. Nin reer Sabatara buu ahaa ayaa waryuu halkaas soo dhaafin qaadku, Hargeysaan leeyahay buu kani leeyahay. Markaa kan Ciidagale reer Wagar Hargeysaan leeyahay buu leeyahy, ka Gaashaanbuureed Hargeysaan leeyahay buu leeyahay. Qaadkaagu ma oryataka hawdka waqooyi uma soo dhaafi kara buu yidhi Gargaar Faroole. Wallahi inaanu soo dhaafi karin oo bilaahi inaanu soo dhaafi karin. Markaasuu seexday beertoodii birisha ku dhoweyd, Gargaar Faroola seexday. Rag weligii weyseeyey. Waxaan kaaga sheekeynayaa rag inuu weligiiba isayey, rag inuu weligiiba isayey baan kuu sheegaya. Bal dhegeyso, ninkaa Gaashaanbuureed martuu seexday, intuu seexday beertooda biriishka ku taalla ayuu soo toosay ninkaa Gaashaanbuureed reer Wagar. Markaasuu jawaan uu leeyahay ninkaa reer Samatar oo nin muqawadi ka soo qaatay ayuu ku arkay suuqa ilmo fooqa Bootaan. Suuri jawaanka ayaa soo qaatay? Saa la yidhi qaadkaasaa la yidhi ninkanaa sitaa. Suuriyaad ka soo qaadata? Suuri ninkii reer Samatire hebel. Suuri ma ninkan saaka ku yidhi waa roy, anigana suuqa intaa oryatanka hawd ka xigtaan leeyahay, adiguna inta waqooyi ka xigtaan leedahay baa. Siduu u sii socday buu baxayba. War hadda dhegeyso warya, wuu baxay adeerkaytuu baxay buu jawaankiisii qaatay, markaasuu qaayimadiisii qaatay, dabeetana waddada dheer buu dhuftay ee Gabiilay. Ninkii reer Samatir bay iska hor yimaadeen waddadii dheeray, kiyo qaasida iyo kanoo qaayimadii sida. Waa labadii nin ugu horreeyey baan kuuri 60-kii ee isdila ee Isaaq ee layloobar isla dhaca. Malaa hebel baa hebel gaari ku qarxiyey baan maqashay. Annagaaba soo saarnay gaariga wax lagu qarxiyaba, naclaabahaa dhalay, annagaa soo saarnayba gaariga wax lagu qarxiyaba. Isagoo ordaaya labadii nin ee Isaaq ayuu gaarigii gaariga ku dhuftay, bus, labadiiba bartii bay ku dhinteen. Labadii layloobarna way isku dhalaaleen, labadii kirishboona ma dhimanin. Ninkaa Gaashaanbuureediya baa dhintay, ninkaa reer Samatar naclaa aabaha Gargaar Faroole. Waata beertooda ku taalla biriishka afkiisa, waata ku taalla. Haddaan been sheegayo dee waa kuwa inamadiis jooga soo warayso, waa ka walaaladii jooga soo warayso, waa kuwa kuwu adeeryahay soo warayso. Adeerkiin halku ku dhintay ku dhintay. Waxaad aniga ii moodaysaa nin ama faanaya ama hadalka iyo taariikhda iska yidhaahda? Maxaad aniga iiga dhigaysaa?
Gargaar Faroole iyo ninkii reer Samatar labadii layloobar bay isku dhufteen. Bas, waa laba layloobar, waa labadiina Isaaqay u horreeyeen. Laba gaadhi isku dila wey, laba gaadhi isku dila warya, laba gaadhi bay isku dileen. Eeg kan ninka Sacad Muse reer Samatarna wuxuu watay gaari layloobar ah, ninka Ciidagelana wuxuu watay gaari layloobar ah ee gaashaanbuure. Bash baa la iskaga siiyey sax bas. Labadii kirishbo may dhimanin, labadii kirishbo. Orod Arabkii joogay weydi, orod Isaaqii joogay weydi, orod kuwa sii nool dee weydi. Imankaad moodi doontaa inaanu faanayno nin Garxay soo faanaya oo Ciidagala abaadna moodi doontaa. Waxaan taariikh ahayn ma hayno, waxaan anagu taariikh ahayn ma hayno. Adeerkii Gargaar Faroole bartaasay dabeeta labadaa nin ku dhinteen. Labaduba ilma adeerba, labaduba adeer bay ahaayeen. Nin kala jecel bay, labaduba adeer bay dee ahaayeen oo laba ninoo Isaaqa oo labaduba iga maqan un bay ahaayeen oo isku dhintay. Laakiin waxaan kuu sheegaya, markay daacadtuna qabato eenu rag is qabanno, inaanu macallay loobarka ku dhufanno, macal maarkitu baanu saa kuu gelinayna annagu. Bas, adoo masalaa maraya ayaanu layloobar saa kuu dul marinaynaa. Bas, haddaad soo gasho hawadayid. Waxaan idiin sheegay, ninka Cismaan Cumar Dool la yidhaha 100 nin ma siisteen, 100 nin ma siisteen oo wadaniga, wadaniga sheegayso. 100 nin oo wadaniga Cismaan Cumar Dool ma siisteen. 100 nin oo tay xidhan oo this I heard you coming out hayana ma siisteen. Waa nin ragga iska dhiciya. Haybna cidduu ka yahay, haybna cidduu ka yahay ninkii soo saaray baanay wallahigan bahdiila waayaa nacalaabaha ya waryaa waryaa. Intoon mirqaamaamaan odhan jiray inanta ama suuqa aan soo maro ama ha noqoto ina reer Shax Isxaaqa, intoon saa ugu dul qabto seeraftayda ayaan odhan jiray qaadkaysi. Markaasay tiraa, "Baabow, lacag baa kaa dhiman." Saa kuna balsaani u tiri, saani inaadeer u tiri lacagta hablaa lacagta kale maan tegi jirin, abalsaani u tiri. Markaasay tidhaahdaa, "Baaba walaal, 3000 baa dhimay, belisug aan khaanadda ka eegay." Khaanadda intoo ka soo saaraa maanku sidaa intoon ugu tiri baan wallaahidan bahdiila waaya, bahdiila, wallaahidan waaya, wallaahidan bahdiila waaya, ya oon aada siikaawi waaya, oon raggii ragga ahaayo bahdiila waaya, oon reer Cumar Dool waaya, oo aan raggii ragga ahaa waaya. Waa ilmaadeerta wanaagsan waa lagu dhaartaa, soo ma ogid? Ninka ficil kale waa lagu dhaartaa. 120 nin maan siisteen ninka bahdiil, 120 nin maan siisteen ninka wadadhaan ee bahdiil. Maalintay xuntay maanad arag nin jeeni qaaran oo bahdiila. Maalintay dhanaantay maanad arag nin istarni ku ridayo bahdiila. Maalintay xuntay maanad arag siikaawayo jeeni qaaran. Maalintay xuntay maanad arag baaldiyo jeeni qaaran. Maalintay xuntay maanad arag odayo jeeni qaaran. Maalintay xuntay maanad arag bahdiilo ridaysa saaraduuga iyo shaqada macalaabaha dhalay. Wax eeg, waxaan oga socdaa waxaasoo dhan bartuu ninka bahdiila kaa xigo, nin baa kaa xiga. Dowladda inaad iminka sheegayso iyo Cismaan Cumar Dool, Cismaan Cumar Dool baa ila qaalisan dowladda Ciro. Soo ma ballaarna? Soo wasiirra male? Soo wasiirra male? Soo Cismaan Cumar Dool lama joogo? Shaksi maaha. Gebiga wasiirada Ciro iyo Cismaan Cumar Dool iyo dowladda Ciro iyo Cismaan Cumar Dool ayaa isku miisaanaba. Cismaan baa ka miisaan weyn. Anigu sana aqaan rayigayga weeye. Mister Baabaa la yidhaha. Maska eeg, ninku hadduu boqollo doodi karayo, boqollo la deeq yahay, boqollo la diriir yahay, maxaan ka ogay? Markaas aad ii sheegaysaa jaabajabadan Cira isku keena ee oo iyo dee wasiiradiisa waxaa maanaa garanaya. Cismaan Cumar Dool baan garanaya, adeerkay Dool baan garanaya, Bahdiilaan garanaya, dagaalkii Danood baan garanaya, kii gaashaanbuurta lagu galay baan garanaya, kay waxay Bahdiilay samaysaan garanaya, gurmadkay sameeyeen baan garanaya, deeqday sameeyeen baan garanaya. Ma nin Bahdiilaa baa nacallaa aabbaha? Waanu ku dhaaranaabe haddaanaan Ilaahay ka baqanayn oonaan Ilaahay ka xishoonayn. Radiallaahu canhu Bahdiilaan odhanay. Bal ka warran adeer. Adna waxaad leedahay intaad mikrofon yar soo qaato, "Cismaana waxaa lagu cuni reeraad cayday, reer heedi." War reer Cismaan ma caayo, rag buu iska celiyey. Cismaan reer ma caaye, rag buu iska celiyaa Cismaan. Dabeete qofka ragga iska celiyaa ee ilaa nagala baydh nicda oo nagamala baydh nicda oo naga baydh hooyadaa baajuunta oo nagala baydh bahar yahay oo nagala baydh sida oo cadkayga la tegi maysid ayay dadku yidhaahdaan. Wuu caytamaa ragga layloobar baa lagu dhuftaa. Bas, sidii Gargaar Faroole iyo reer Waqar. Bas, saa la yidhaha, kaas ka reer Sabatirna waa meyd, ka reer Waqarna waa meyd. Maxaad ka sheekaynaysa? War maxaad ka sheekaynaysa?
Maxaad ka sheekaynaysaa? Ninka microphone baa la daba socotaan. Wuu sharaxan yahay, nin iska daba sharaxi karaana ma jiro. Annagaa goynay arrintaa. Cismaan Cumar Dool waa loogu ridayaa, waanuu sharaxan yahay, waana geesi wey. Wallaahi inaanan siisteen wax alla wuxuu wasiir doortay ee reer Sheekh Isxaaq iyo ummadda kala gaari maaye. Wax alla wuxuu reer Sheekh Isxaaq doortay Ciro inaanan Cismaan Cumar Dool siisteen. Kabar Dool kuma siisteen, daadna kuma siisteen, waana qaan isaga iyo Dool iyo baadiilada. Dirirna kuma siisteen, waa nin dagaalama. Waryaa, markaasaad leedahay Cismaan Cumar Doolow waa laysku haystaa. Kelmaddaasa ay soo gelisay, kelmaddan ka xanaaqay baa kelmaddaasa. Cismaan Cumar Doolow waa laysku haystaa ayo inaan yaro xun nimadaa yare wariyayaasha waxaa ka yaaba inaan dabada u qabto oo sidii Gargaar Faroole laayaba laylaa baabo ka daa on gaari laangariisuun madaxa kaga guraba iyagoo dadka waraysanaya. Bas waar ka daa, war waa kuwii Cismaan Cumar Dool weeleeliyey. Ka daa baabow, anibana madaxa ka jiidhe. Ka daayo odayaasha marka waraysanaysa. Wallahina sidii Dhegaweyne idiin layn, oo sidii Gargaar Faroora idiin layn, oo sidii Saajin Gorgor idiin layn, oo sidii Ismaaciil Ciise idiin layn, oo sidii Baytari idiin layn, oo sidii Cawar Caligaagaab idiin layn, oo sidii Yuusufkii Reergir idiin layn, oo sidii Aada Siikaawo idiin layn, oo sidii Amare idiin layn, oo sidii Afkalahaya idiin layn, oo sidii Geedisku Xidh idiin layn, oo sidii Cali Bastoon idiin layn, oo sidii Dalab Culay idiin layn, oo sidii Cali Sumadlaawo idiin layn, oo sidii Oofareen idiin layne. Ka daaya ragga waraysiga xunee qarmuunka. Ma reerkooda? Annagu reerkeyga yahay, ma reerkiina? Sidaad u tidhahdaa waa la isku haystaa. Weriye weriyuu dhalay baastarkee kalab. Sidaad u tidhahdaa Cismaan Cumar waa la isku haystaa inagu soo saariyo in kale, waa la soo saaraya Cismaan Cumar, qasab sadullu wallaahi kusoo baxaya weliba. Haye, annagaa ugu ridayna oo wadadhaana, annagaa ugu gurayna oo wadadhaana, annagaa ugu ridayna oo cidagalaa, annagaa ugu ridayna oo barqada soo saarayna, annagaa ugu gurayna oo soo saarayna barqada. Mar dambe adigoo siyaasigaa weyn Cismaanow dad baad caydhay hamacaayo. Cismaane ragguu iska celiyey, madaxweyneyaashuu iska celiyey, kuwa kibrayuu joojiyaa, kuwa sanka taagayuu bartaa ku dhuftaa. Wallaahi Cismaan jaab sanka hanoo taagin, annagiiba kibri weynay buu idhahdaa. Ninka wax iska celiya ayay Soomaalidu ku waalataa. Reer buu caaye iyo qoluu caaye. Waryaa, war isaga iska daayo, annagaaba soo sharaxayna. Ka war, isaga iska daayo, annagaaba iska soo sharaxayna oo kuula imanaynaba. Abaliikaada arrimaanta anaaba issharaxaye. Waryaa, ninkaasi waxaan kuu sheegayaa uun inuu ninkaasi wax iska celiyo. Waxa kaloon idiin sheegayaa oon ka xanaaqay in ninkaa la daba socotaan shaambad. Waxbaa caylay, waxbaa saan tahay. Dowladda Ciriyo gebiga Somaliland sheegaysiyo dowladda Ciraba waxaa nagaga miisaan weyn Cismaan Cumar Doole. Ka war, bal ka warran, bal ka warrantee. Cismaan Cumar Doole waa nin imaka hadduu ciidan shiriyo dumin kara dowladda Ciro. Waa nin wax miyaan nin baadiilahayn? Bal maxaa wasiirada qabto uu yidhahdo Hargeysa gala, waa nin baadiilayna geliba weynaba. Hasee leedi harmooye naga Cismaan Cumar Dool baa ila galaya. Iska noo bannee. Haye, unka iftin iyo ka qurac dheer iyo mid waa dadka waxa weeye waa la kala bartaa. Dadka nool iyo dadka aan noolayn baa la kala bartaa. Idinku waxaa ka heshaa oo weriyaasha ka heshaa Ibraahim Duuflo kala ka heshaa. Ha, wixii xagga u nacamlaynaya ee Kulmiye u nacamlaynaya ayaa ka heshaan. Ibraahim Duuflo kala ka heshaan. Waxaa ka heshaan Cabdiraxmaan Dheeraha Ciidagalo kala ka heshaan. Ibraahim Duuflaha Ciidagalo kala ka heshaan. Kuwa naqnaqda iyo nuqnuqda galaa ka heshaan. Kuwa ninka laakiin u nacamleyn waaya xagga ah ee Kulmiye u nacamleyn waaya ee ka hor yimaada ee runta sheega waa nin waalan, waa nin dadka caaya, soo ma taasaa u taqaanaa. Haddaba anagu kanna haystana u nacamlayn mayn, kii ka sii horreeyena umana nacamlaynayn, ka soo socdana u nacamlayn mayn. Nacamlaana ma yaqaano Cismaan Cumar Dool. Xaqaanu naqaanaa. Hadday xaqa iyo cadaaladdu ku socon weydo oy dowladda markaa joogtaa ku socon weydo, caasimaddaanu ka talinaa, qaraxeedaanu ka talinaa, gigteedaanu ka talinaa, higdeedaanu ka talinaa, kala go'eedaanu ka talinaa, sidaanu dadka sidaanu kaaga qaban lahayn baanu ka talinaa. Dee waa runtay, been baanaa sheegay. Haddaanu aragno madaxweyne si wanaagsan u soconayana maba hadallaba, maba hadallaba.
Waayo, nin baa wuxuu yidhi, ragga anigu gaf lama doonto buur, in laygu gafana ma jeclay buur, rag inaan ku gafana ma jeclay buur. Dabaan waxaan kuu sheegaynaa, Cismaan Cumar Dool annagaa dooranayna, annagaa barqada soo saarayna. Ma reerkiinna? Ma reerkiinna? War ma reerkiinna? Dooroo ducaysa. Ilaahu bahdiilana siidhe, Ilaahu bahdayla ciida galaha ka dhigin dhade, Ilaahu bahdayla garxajisa ka dhigin dhade, Ilaahu bahdayla dee gara oroo masaajidka galo, Ilaahu bahdayla ha ka dhigin dee garxajis, Ilaahu bahdayla ciida galaha ka dhigin dee, orodoo dheh.